Raashinkan wuxuu u socdaa degmada Jawiil oo aan ognahay runtii inuu culeys badan ka jiro, abaartii ay culeys badan ku samaysay, fatahaadii culeys badan ku samaysay, hadda oo ilniina la filanayo aan ka baqayno inay go'doon gasho. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo raashinkaas iyo dawadaas la socoto iyo marakaneecada inay dadkaasi ka faa'iidaystaan oo ay si nabada ku gaarto, oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay-adda maaraynta musiibooyinku dalka Soomaaliya muddo dheer ay runtii ka shaqaynaysa, sanad ka badan ka shaqaynaynaa. Degmadu waa inoo dhimanta, marka tii ugu dambaysa naqan mayso insha Allahu tacaala. Senator iyo xildhibaan, madaxda kalentood oo runtii heer dowlad goboleed iyo taliyaal iyo kulli leena aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, guddoomiyihii degmada iyo kulli inay joogaan. Marka aad iyo aad waan idinkaga mahad celinaynaa, waana idin garab taaganna haddii Ilaah yidhaah.
Bacdigeed maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan hay'adda SODMA ay nagu wareejiso 15 baabuur oo gargaar ah oo isugu jiro qeybaha kala duwan ee muxuu aha cuntada, haddii ahaan lahayd bur, bariis, sokor, timir, daawo, muxuu ahaa dhar, wax walba oo ay awoodi kareen ayay maarata isku keen dareen. Waana uga mahadcelinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga ay galeen dhammaan. Muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda sare ee dalka. Si gaara waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda hay'adda SODMA oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, noonana garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaara maysan gaarin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas tabaalaysan oo dadkeenaan ku betelna baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah oo muxuu ah xasiloon oo ayna kana faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynaa in mahad iyo ammaan iyo maarata bogaadin aan idiin hayn doonno muddo badan.
Arrintan waa arrin muhiim, waa arrin bani aadanimo, waa hawl bani aadanimo oo dad yacni tabaalaysan la rabo in la gaarsiiyo. Muhiimada waxaa waaye midda ugu muhiimsan yacni gaarsiintii insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo oo say tahay in ay ku gaarto sida hadda yacni hay-adda yacni shuruucdeeda ama mabaadi'deeda uu yahay, taasaa muhiim ah. Midda kale, dhibaatada meesha ku jirto garashadeeda ay ka jirto, garashada la gartay iyo weliba iyadoo haddana yani raashin keliya oosan ahayn oo daawona ay la jirto oo weliba cudurro badan oo maanta yani ka dilaacayna ay jiraan, runtii waa mid kaloo ayada nafteedan si gaar ah aan rabno inaan uga mahadcelinno muxuu ahayto hay-adda mas-uuliyiinteeda iyo intii muxuu ahayto arrintaas aad u soo qabanqaabisay baan leenahay jazaakum Allahu khayr. Midda guddoomiye, midda muhiimka waxaa waa hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu gaarsiiyo oo muxuu ahayto hawsha ku gaarto, waxaa muhiim ah si yacni daahfurnaan leh, si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa yacni hay-adda maareynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan xaaladan emergency-ga ay ka hayaan Soomaaliya meel kaste, meel kasta, meel dhowi meel fogba. Waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo muxuu ahayto howlwadanadoodaba inaan ugu hambaliyeeyo sida weliba daafurnaanta leh ee hawsha halka sana iyo xoogaaga ay wadeen ay ku hagaayeen. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye hambalyo, taasoo kolley maamulkiina sare ayay ka socotaa oo intaas daafurnaantaas runtii aa ku magac baxdeen. Waxaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala magacaas idiin baxay oo daafurnaanta ah iyo muxuu ahayto nadiifnimadaas in hawshiina Ilaahay idinku sii wado, annagana wixii garab waa idinla garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Allihii suurtageliyey in annagoo caafimaad qabno aan isugu nimaano meeshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa hay-adda iyo madaxda sare ee dalka ee iyadu go'aansatay ama garatay in meeshaas baahida ka jirta maanta la daboolo. Waad dareemi kartaa culaysyo badana meesha waa ka jiraan, waad dareemi kartaa in fatahaadooyin iyo culaysyo badan ay jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxda sare iyo hay-adda iyo xildhibaanada iyo sanatarada dhammaantiin. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Annagana waxaan rajaynaynaa message-ka aad noo dhiibteen mid ka lamid ah oo ka sii weyn oo mahad celina insha Allah ina xag Ilaahina ka heli doontaan, annagana naga heli doontaan. Waan idinka mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.